الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh qof kastaa milgada iyo jagada uu ku fadhiyo aan ku salaamayaa magaca islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badani ma harin. Waxaanu caawa runtii farxad gaara noo ah haddaanu nahay hoggaanka xisbiga in aanu beelweyntan oo muddo badan la sugayey oo aanu isleenahay magaceeda iyo muuqeeda iyo tiradeeduba wax weyn bay xisbiga Kulmiye ku soo kordhin doontaa, wax weyn ayay ku soo kordhin doontaa. Sida dhaqanku yahay, aarku ama libaaxu marka uu kaynta kaciyo xoolaha aad baa loo ilaaliyaa, xoolaha aad baa loo ilaaliyaa. Hiirraaggiisa, hiirraagga libaaxa aad baa xoolaha loo ilaaliyaa. Waxaan u malaynayaa mar haddii libaax soo fadhiistay Kulmiye, haddii libaaxu agtiisii maanta fadhiyo, cid badani way carari doontaa. Siciid Sulubna waxaan leeyahay, dee geed u baxo, iska dooniyeyso. Mar haddaad cududdaa maanta keentay, annaga qudhayadana runtii waxaad noogu shubtay dhiig cusub iyo energy cusub ayaad xisbiga iyo xukuumadda iyo Kulmiyaba ku shubtay. Mar haddaad reerkaa magacaa noocaa le tihiin, maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon mar haddii magacu baxay oo aad xisbigii timaadeen inaan magaciinnu beenoobin. Sow sidaa ma aha? Mar haddii magacaasi yimid, waxaa idinla gudbooninaya in magaciinnu muuqdo. Sow sidaa ma aha? Dee annaguna meelo badan baanu bannaynaynaa, dhul badan baanu bannaynaynaa. Ciiddu idinma qaado, guryuhu idinma qaadaan. Wax badanna Siciid Sulub waa lagu kordhin doonaa. Marka dee waxayla tahay badarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxa weeye waxaanu sugnaabaa waa cududdii iyo ciidankii iyo codkii reer hee kaasaan sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.